صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 44aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa bilowga Suuratu Shucaraa. Suuraddan Suuratu Shucaraa ayaa la yidhaahdaa, waa jamcu shaacirin, shaacir oo gabyaa ah ayaa shucaraa lagu jamciyaa. Shicirkii iyo axkaamtiisa iyo shareecadu waxay ka qabto ayaa Ilaahay kaga warrami doonaa, iyo qaalibka dadka shucarada ahi nooca ay yihiin buu Ilaahay tilmaami doonaa. Gebagabaha suuradda markaynu sii dhammaynayno waxaynu ugu tegi doonaa isagoo Ilaahay odhanaya subxaanahu waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Markaa shucarada iyo sha'nigooda siday u badan yihiin baa Ilaahay ka warrami doonaa. Suuraddan Suuratu Shucaraa waa 227 aayadood weeyaan. Waxay aada uga warrami doontaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo wixii dhex maray ninkii Fircawn lacnatullaahi calayh. Mucjisooyinkiiyo siduu Ilaahay ugu hiiliyey waa laga warrami doonaa. Waxaa kaloo si aada looga warrami doonaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, khaliilullah, iyo dadaalkii uu diinta u galay iyo hawshii ka soo martay dacwada iyo diinta iyo towxiidka. Waxaa kaloo Ilaahay qadar yar tilmaami doonaa Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi Shucayb, xaaladoodiina waa laga warrami doonaa. Sidaasay suuraddu u soo bandhigi doontaa dariiqii dacwaddan iyo ciddii xambaartay iyo sidii loola dhaqmay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: da siin miim, waa saddex xaraf, da iyo siin iyo miim, Allahu aclamu bimuraadih. Tilka taadaasi baa Ilahay yidhi aayaatu lkitaabi almubiin, waa aayadihii kitaabka mubiinka ee cad.
Waa kitaabkii Ilaahay uu muujiyey aayaadkiisii weeyaan. Lacallaka ma lagaaga yaabaa, nebi Allow, baakhicun kii halaaga inaad noqoto, nafsaka naftaadu inay u baxda ma laga yaabay u halaagsanto, allaa yakuunuu inay ahaan waayaan mu'miniina, inay Ilaahay rumayn waayaan, ciil iyo maxaanku idhaahdaa murugo darteed inaad u dhimato ma laga yaabaa. Rasuulillaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh wax badan oo aynaan ogeyn buu ogaa. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira. Haddaad og tihiin in badanoon ogahay, haddaa ogaan lahaydeen, wax yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ilmayn lahaydeen. Wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka dhiganahay sidii nin wakhti qudcura intuu dab oogtay uu shiday, xaydhyo weyntii ku daadanaysay ka celcelinaya. Waxaan idin hayaa guntiga, waxaan idinka hayaa cadaabkii Rabbi, idinna waxaad rabtaan inaad cadaabka Ilaahay ku daadataan. Xaqiiqaduu nebigu ogaa darteed ayuu u damqanayay ummaddan. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waa lagu diiday, uma murugoonaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu rumayn waayena umuu dudaynin. Wuxuu nebigu ka murugoonayay cadaabka dambeeye iyo hadhow catowga ay la imanayaane waxba u taraynin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, warkaad hayso ee badan iyo halkay ku daadanayaan markaad isu eegtay baa isu kaa qaban weyday, aad baad uga murugootaa, waan ku arkaynaa, ha isdhibin hana murugoonine, naftaada yacni u dhimirsano. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ayaynu arki doonnaa. Lacallaka ma lagaaga yaabaa, rasuulkii Allow, baakhicun inaad halaagto nafsaka naftaada kii halaaga inaad noqoto, sabab allaa yakuunuu inay ahaan waayaan darteed mu'miniina, inay iimaanka fahmi waayaan oy qaadan waayaan, waxa ka askumaya ee ka dhalanaya cadaabaad og tahayoo aad u damqanayso murugadeeda darteed inaad u dhimato ma lagaaga yaaba. In nasha, haddaan damacna baa Ilaahayidhi oon doonno, nunazil calayhim korkoodaan ku soo ridi doonnaa, ku soo dejinaynaa, min asamaa'i samada kaga keenaynaa, aayatan mucjiso. Fadallat way ahaan doontaa acnaaquhum qoortoodu, luqmahoodu waxay noqon doonaan khaadiciina laha, aayaddaa way u dulloobayaanoo sidii reer Bani Israa'iil aanu buurta u dulkeennay ee ay khasabka ku islaameen, waan kari karnaabaa Ilaahay yidhi. Ummaddan maanta aad dhex joogta ee xaqi iyo towxiidka diidanna inaan soo dul joojinno mucjiso iyo aayad dhammaantoodba ay la khushuucaan waan karnaa. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala taa ma doonin. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur baa Ilaahay doonay, inuu Ilaahay bini aadmiga ikhtiyaar yar oo basiida uu siiyo, xaqa iyo baatilka ay ku kala doortaan. Waanse kari karnay baa Ilaahay yidhi inaan soo dejinno korkooga xagga samadana kaga soo dejinno aayatan aayad iyo mucjiso, oo fadallat ay ahaato kolkaa acnaaquhum dhammaan luquntooda oo idili laha ay lilaayati aayaddaas sababteeda khaadiciina kuwo xaqa u hoggaansama ay wada noqdaan, waan kari karnaa. Wamaa ya'tiihim min dikrin, wamaa ya'tiihim uma yiman min dikrin wax un waana ah oo min araxmaani xagga Ilaahay ka timaada, muxdathin oo markaa weliba cusub uma timaado nimankan gaalada ah ee Quraysh, ilaa hadday aayad hor lihi timaadaba kaanuu waxay ahaadeen canhu aayaddaa muxdisada hee cusub mucridiina, iyagoon uba fiirsan oo aan ka baaraan degin. Ma qur'aan baa ay maqlaanba markiiba negatifkay keenayaano way ka hor yimaadaan baa Ilaah yidhi. Maba fiiriyaan, kama baaraan degaan. Mar hadday qur'aanba u fahmaan xaq iyo baatil uma kala eegaana way ka sii jeestaan baa Ilaahay. Sidaasaa caadadooda ahayd. Wamaa ya'tiihim uma yimaado min dikrin wax uun qur'aan ah oo min araxmaani xagga Ilaahay ka socda, xaal muxdathin uu weliba qur'aankaasi uu cusub yahay, ilaa haddii qur'aan hor lihi marka uu soo degaba kaanuu waxay ahaadeen canhu qur'aankii mucridiina kuwa ka sii jeedsanay. Faqad kadabuu, waa la hubaayo way beeniyeen kitaabkii Ilaahay. Fasaya'tiihim Goordhow buu iman doonaa ambaa'u akhbaartii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shayga yastahzi'uuna, waxay dheeldheelka moodayeen xaqiiqadiisu maalin dhoway u iman doontaa baa Ilaahay yidhi. Istihzaagu waa dheeldheel. Faqad kadabuu, waa la hubaayo way beeniyeen. Fasaya'tiihim, wuu u iman doonaa kuwa beeniyey, ambaa'u maa kaanuu, waa khabarkii muhiimka ahaa, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku dheeldheela bihi shaygaas, waxay ciyaarta ka dhigan jireen xaqiiqadiisu way hor iman doontaa. Awalam yarow, miyaanay arkayn, ila alardi, dhulka miyaanay u fiirsan, kam inta badan ee ambatnaa fiiha aan dhexdeeda ka soo saarnay min kulli sawjin, lamaano kasta oo kariimin qiimo badan. Miyay dhulka miyaanay fiirinin inta nooc ee Ilaahay uu ka soo saaray ee biqil ah ee mid waliba qiimo iyo macno ku fadhiyo, miyaanay u fiirsan? Inna fii daalika, arrintaa keliya hoy u fiirsadaan, la aayatan, cibra ugu sugnaan lahayd. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, ha yeeshee badankoodu ma rumaysanayaan Ilaahay awooddiisa. Wa inna rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxamedow, lahuwa lawallaahi baan ku dhaarte, alcasiizu, awood badanaha weeyaan aan laga adkaan abidkii, alraxiimu ee haddana raxmadda badan iyo naxariista, raxiim lilmu'miniina fii lyowmi alaakhir, Ilaaha u naxariista mu'miniinta si gaara maalinta aakhiro weeyaan Rabbi. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, qisadii Nebi Muuse halkaa ka bilaamaysa. Markaynu soo maraynay suuratu Naml iyo suuraddii ka shishaysay ee Qasas, masalooyin ay ka soo wartay taariikhta Nebiyullaahi Muuse khuseeya ayaa oo aanay ka soo warramin suuradahaasi ayay suuraddani si siyaadaa uga warramaysaa, waxna way ka midaysan yihiin. Saddexdan suuradood, Shucaraa iyo Naml iyo Qasas, si isxigta bay u soo degeen markii Qur'aanka la soo dejinayey, markii la tartiibinayena si isxigta baa la isu xigsiiyey. Mowduuca ay ka hadlayaan baa dhammaantood waxay tilmaamaysaa dadaalkii faraha badnaa ee Ilaahay diintiisa loo soo maray ayay tilmaamaysaa. Waxaanay aad iyo aad markhaati uga dhiganaysaa qisooyinkii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawnkii kibirka badnaa ee Ilaah sheegtay iyo wixii dhex maray bay aad iyo aad u soo deliishataa. Sideedabana Qur'aanka Kariimkii qiso uu ka warramo waxaa ugu badan Qur'aanka Kariimkaa dhexdiisa qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn, sababtoo ah Nebiyullaahi Muuse dhib iyo kadeed badan ayuu kala soo kulmay Fircawn, isla markaana kuwii uu badbaadiyey Ilaahay sababta uga dhigayna iyana raran bay u gogleenoo, yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu ullaahi ilaykum. Fircawna waa dhibay, qowmkii uu badbaadi islahaaye uu xoraynayeyna way dhibeen. Raxima allaahu akhii Muusa, wuxuu nebigu yidhi wuu uga garaabayo Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Muuse, in badan baa la dhibay wuuna u sabray. Sabirkaasaa laynaga rabaa. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow ka waran, id waqti naadaa rabbuka, Rabbigaa u dhawaaqay, Muusaa, Nebi Muusuu u dhawaaqay, ani'ti u tag buu ugu dhawaaqay, alqowma aldaalimiin, qowm daalimiina baa jira ee gurmad la gaadh diineed oo u tag. Qowmkan daalimiintaa maxaan uga jeednaa? Qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisii tag. Waqul waxaad ku tidhaa, waxaad tidhi alaa yattaquuna, ar miyaanay dhowrsanaynin, miyaanay cagadhiganaynin, ma kibirkaasunbay ku soconayaan? Alaa yattaquuna, miyaanay cagadhiganayn oo aan mar keliya macsiyadiiyo xumaanta aanay ka joogsanayn? Qaala wuxuu yidhi rabbi, Rabbigayow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuuni, inay ibeeniyaan. Markay ibeeniyaanna wayadiiqu sadrii, waan diiqadoonayaa, laabtaydu way cidhiidhiyoomi. Markay laabtu cidhiidhiyoonatana walaa yantaliqu lisaani, hadalkaygu ma furmayo. Markaan diiqadoodo hadalkuu iiga baahi doonaa. Fa arsil ilaa Haaruuna, Rabbiyow risaalad u dir Haaruunna oo isna nebi igala yeel. Waa qodob. Dalab buu Ilaahay yani u gudbisanaya. Wuxuu leeya Ilaahow qoomkaad ii dirtay godob bay ii haystaane, waanan ka baqanayaa inay i dilaane, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi Nebi Muuse walahum calaya denbun, waxay igu leeyihiin eed. Fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa aana iyo dembi bay ii tirsanayaan.
Fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa Allow, an yaqtuluunii, aanadaa darteed inay ii dilaan. Qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay isagoo damaanad siinaya, kallaa, dhici mayso, dhici mayso in aana laguu qabsado, far lagu saari maayo. Ee fadhab, dhaqaaq, biaayaatina, mucjisooyinkan iyo caddaymahan qaado. Innaa annagu macakum, la jirkiinna ayaan mustamicuuna, waan idin maqlaynaa, idinka iyo Fircoon hadallada ay isweydaarsan doontaan waan maqlaynaa, idinkaan idinla jirnaa. Fa'tiyaa, u taga, Fircawna, ninka Fircawn la yidhaahdo u taga. Faquulaa, waxaad ku tidhaahdaan, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii uumay ergadoodii baa nahay dhahaya. Oo waxaad weliba ku tidhaahdaan an arsil. Qodobka labaadeen kaa rabnaa waxa weeye an arsil, fasax oo sii daa, macanaa, la jirkayagana raaci, bani Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalay, ka daa gumaysiga iyo ihaanada oo annagana raaci. Qaala marka Nebiyullaahi Muuse xilkii waa qaaday, risaaladiina waa dushu u ritay. Dabadeedna kulankii Fircawn iyo Muuse markiiba la inooga bilaabay. Qaala wuxuu yidhi marka Fircawn markuu xaqii Muuse u sheegay, bal doodda dhex marta Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn fiiri. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, alam nurabbika, miyaanaan ku barbaarin, fiinaa, dhexdayada miyaadan joogi jirin, weliidan, adigoo dhallaan ah, wa labista, miyaanad sugnaanin, fiinaa, dhexdayada, min cumurika, da'daada, siniina, sannado badan oo 30 ah. Sawdigiinna ag joogay goormaa risaalo? Yacni waxuu ka wadaa waa yasitaan buu war sawdigii shalay uu naga tegey, cimrigaaga intii badnaydna sawdigii annaga nala joogay, goormaad nebi noqotaa, goormaad risaaladan iyo derajadan aad qaadan kartaa? Sawdigii shalay uu naga tegey maahan buu ka wadaa. Wuxuu yidhi, alam nurabbika fiina, miyaanaan ku korinin dhexdayada, weliidan, adigoo dhallaan yara, wa labista, miyaanad ku sugnaanin, fiinaa, dhexdayada, min cumurika, da'daadii, siniina, oo sannado ah. Wa facalta, taasi abaal aanu kugu leenahay weeye, annagoo ku korinnay oo abaal kugu leh haddana wa facalta, waataad samaysay, faclataka, dhacdadaadii iyo ficilkaagii, allatii taa falkaasoo facalta aad samaysay, waxaad fashayna waad fasho, waad og tahay Muuse. Wa anta adigu min alkaafiriina, aballaawayaalkaad ka mid tahay oo abaalkii aanu kugu lahayn waad qarisay buu ku yidhi. Fircawn lacnatullaahi calayhi sannado 30 buu korinayay Nebi Muuse, markaasaa ka hor imaatinkii uu ka hor yimidna gaalnimo iyo kufri ka cabiray. Isaguna Fircawn intaasoo boqol oo sannadood buu Ilaahay caasiyayay abaalka ku lahaa, mana garwaaqsanin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, facaltuhaa, falka aad sheegayso waa ninkii uu dilay eh waan sameeyey idan waagaas, waagaa dhacdadaasi way jirtay. Wa ana, aniga oo Muuse ihina, min addaalliina, waan la seegay maalintaa. Dalaalka hadda la wadaa kii diinta iyo caqiidada ma ahan. Ambiyada Ilaahay ilaa carruurnimadooda ilaa intay risaalada xambaarayaan Rabbi baa ilaalin jiray ilaa ambiyada dhammaantood. Adabahu rabbuhu fa axsana ta'diibah, Ilaahay baa edbiyey, akhlaaqdiisana wanaajiyey. Isagoo Fircoon koriyey ayuu haddana muwaxid noqday. Gurigii gaalnimada ayuu Fircoon ku barbaaray, cafwan, ayuu Muuse ku barbaaray, haddana wuxuu Ilaahay ka dhigay muwaxid. Marna gaalnimo iyo shirki kumuu dhicin Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka dalaalka uu sheegayaa waxa weeye gacantii uu ku dhuftay ninka ugalamaan jeedin inaan dilo, hal darbo oo aan ku xanuuninayo on ku edbinaya baan uga jeeday, laakiin taa waa la seegay buu yidhi. Markii aan la seegayay si kale arrintaasi u dhacdayna, fa farartu minkum, waan idinka fakaday, lamaa khiftukum, markii aan idinka cabsaday. Fa wahaba lii Rabbii xukman, kadibna Rabbi wuxuu isiiyey xukman, xukun buu isiiyey. Wajacalanii, wuxuu iga dhigay, min almursaliina, ergada la diro ee xagga Ilaahay laga diraan ka mid noqday. Ha yeeshee Fircawn, wa tilka taadaasi nicmatun, aw wa tilka taadaasi baa la odhanaya, nicmatun, taadaasi ma nicmay noqon, tamunuhaa calaya, aad iigu gallad sheegato.
Wa tilka taadaasi nicmatun, ma galladba, galladda oo tamunuha aad igu abaal sheegato calaya korkayga, walxaal wa an cabadta inaad addoonsatay darteed ayay ku timi nimcadaasi banii Israa'iila. Reer Bani Israa'iil addoonsigaad addoonsatay baa sababay in sanduuq la igu rido, cabsi adiga lagaa cabsanaya iyo gumaysigaad dadka ku haysay. Deedna waataan gurigaaga ku imi asbaabtii adigu aad keentay. Adigaa khalqi iyo ummad dhan gumeeyey oo carruurtoodii laynayey. Baxsi adiga la igala kaa baxsanayo baan ku imi meesha ma ikhtiyaar iyo waxaan ku imi adduun la'aan miyaan ku imi? Adaa sababa inaan ku imaaddo, dhibaatadii sababtay ummad dhan baad gumaysay. Markaasaad shaksi sababtii aad gumaysigaaga ku yimi baad abaal uga dhiganaysaa Fircoon. Wa tilka taasi nicmatun, abaal miyuu noqon, tamunuhaa aad iigu gallad sheegato calaya korkayga, sababtuna ay ahayd an cabadta inaad addoonsatay banii Israa'iila. Reer Bani Israa'iil inaad addoonsatay baa keentay inaan qasrigaaga ku soo dhuunto oo laygula soo cararo, iyadoo badda laygu tuuray, Ilaahayna uu hoos i keenay meesha. Qaala Fircawnu, marka inuu ka gar leeyahay markuu arkay Fircawn oo arrintii ay ku soo oodantay, sababka Nebiyullaahi Muuse guriga Fircoon keenayna sababtuu abuuray Fircoon inay ahayd markuu ka garaabay, ayuu dood xagga caqiidada ah ayuu Nebiyullaahi Muuse la gelayaa Fircawn. Fircawn baa doodda bilaabaya. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu Fircawn, wamaa rabbulcaalamiin? Waa yahay tan iyada halkaaba inaga dhigo, rabbulcaalamiinka aad tidhi innaa rusulu rabbilcaalamiina buu soo yidhi. Fircoon wuxuu dabagalay ereygaa rabbulcaalamiin, waayo isagaa isku wada inuu rabbi yahay. Ana rabbukum alaclaa buu hore u soo yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii buu yidhi. Isagu ilaaha runta ah buu isu haystaa, wuuna ogyahay inaanu ilaahayna, dad buu dullaysanayaa. Wuxuu yidhi markaa Fircawn, qaala Fircawnu, Fircoon baa yidhi, wamaa rabbulcaalamiina? Rabbulcaalamiinku waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbusamaawaati waalardi, waa rabbiga samooyinka iyo dhulka iskale, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysaba, in kuntum muuqiniin, haddaad waxuun qiraysaan oo ka garaabaysaan samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba Allaha iskale wey, haddaad waxuun yaqiinsan kartaan. Marka Fircawn su-aasha siduu u waday si aan ahayn buu Nebi Muuse uga jawaabay. Fircawn wuxuu rabay inuu Muuse yidhaahdo aniga rabbulcaalamiinkaygu wuxuu ka samaysan yahay dheeman ama dahab buu ka samaysan yahay ama macdan buu ka samaysan yahay ama dhoob, wax caynkaasoo kale ah khusacbalaadka inuu ku jawaabo ayuu ka rabay, oo uu yidhaahdo bal ilaahaaga noo sifee, inuu yidhaahdo yacni u waday isagu. Nebi Muusena calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga jawaabay quwadda iyo awoodda Ilaahay ee tusaysa cadamada Rabbi. Qaala markaasuu Fircoon yidhi liman xowlahu, kuwii ku gaaraa ee ku hareeraysnaayee madaxyaweyntiisa ah buu ku yidhi, alaa tastamicuuna? Jawaabtiisa miyaydnaan maqlaynin? Sidaan u rabay si aan ahayn buu uga jawaabayaa, maanaa taa uba dirtay. Qaala markaasuu Muuse ku soo noqdo wuxuu yidhi, waxaan u jeedaa rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliina, idinka rabbigiin iyo aabbayaashiinnii hore rabbigood baan ka wada. Markuu labadaa jawaabood isu raaciyey, qaala wuxuu yidhi Fircawn, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Way ii caddaatay buu yidhi, ina rasuulakum, ergadiinnan la idiin soo diray, waa tahakum, rasuulnimo uma ictiraafsana, uu ku jeesjeesaya. Ina rasuulakum, rasuulkiinani buu yidhi, alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum la idiin soo diray, lamajnuunun, xaqiiqe ee wuu waalan yahay buu yidhi. Bal wuxuu isdaba dhigaya ma anaa uba dirtay. Qaala wuxuu yidhi haddana Muuse, rabbulmashriqi waalmaqribi, rabbiga aniga isoo diray cadceed ka soo bax iyo cadceed ka soo dhac, wamaa baynahumaa iyo intii ka dhaxleh Allaha rabbiga u aweeye, in kuntum tacqiluun, haddaad garasho leedihiin. Intaa markuu Nebiyullaahi Muuse uu ugu jawaabay ayuu dareemay in dadka ay u heemayaan oo u soo leexanayaan kalaamkii Nebi Muuse. Dabeedna wuxuu isticmaalay digtaytariyad iyo awood buu isticmaalo. Qaala wuxuu yidhi markaa Fircoon, waan dhaartay oo waan dhaartay, in haddii lain haddii Ittakhadta aad samaysato ilaahan ilaah haddaad sheegato hayrii aniga aan ahayn, haddii afkaaga aan dib uga maqlo, la ajcalannaka waxaan kaa yeeli min almasjuuniina, xabsiga kuwa ku daa'ima ayaad ka mid noqon doontaa. Laajcalannaka waan kaa yeeli min almasjuuniina, kuwa la xidho, xabsi baan kuu diyaarin doonaa. Qaala Muusaa, Muusaa ku yidhi, ma xabsi unbaad igula ordi? Awalow ji'tuka haddaan kuuba keeno bishayin mubiin, shay cad oo deliila haddaan kuu keeno, ma xabsi unbaa arrinkaagu? Miyaanad oggolaynba in lagula doodo? Qaala wuxuu yidhi markaa Fircawn, fa'ti bihi, waa yahaye balkeen waxa aad deliil haysato iyo aayad, in kunta min asaadiqiina, haddaad kuwa run sheega tahay. Fa alqaa casaahu, ushiisii buu tuuray, fa idaa hiya waaba ushiiyo thucbaanun aad mas moodo, mubiinun oo weliba masnimadiisu ay caddahay. Wanasaca yaddahu, gacantiisiina wuu soo siibay Muuse, fa idaa hiya waaba gacantiiyo baydaa'u aad u caddaan badan, linnaadiriina, inta arkaysa oo idil caddaankeeda way arkeen. Qaala lilmala'i xowlahu, markuu mucjisooyinkii Fircawn arkay ayuu odayaashii ku jeestay oo wuxuu ku yidhi, inna haadaa saaxirun caliim, ii caddaatay ninkani waa sixiroole, weliba caliim ahoo aad iyo aad aqoon ugu leh cilmiga sixirka. Wuxuu uga dhigay markaa xaqii iyo risaaladii iyo mucjisadii, wuxuu uga dhigay duulimaad lagu duulimaad yahay Qibdiyiinta oo la rabo in dhulka laga dhaxal wareejiyo. Waa halka ay dareenkoodu ka kacaya buu yaqaan. Wuxuu yidhi, ninkani aniga iguma socdo, kursigaygana kuma duulimaad aha, waxaan ka sii dagaalamayaa inuu idinka idin daaduumiyuu rabaa. Yuriiddu wuxuu rabaa Muuse an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinnan, bisixrihi, isagoo adeegsanaya sixir. Famaadaa ta'muruun? Ila taliyo, maxaan yeelaa? Maxaa ii amri lahaydeen? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, arjih, cagta u dhig isaga iyo wa akhaahu, walaalkii Haaruun, waxba tallaabaha ka qaadin milatari. Wabcad, haddaad ku caddaysay waxaanu inuu sixir yahay, inaba sixiroolayaal cilmiga aad u yaqaano sixirka waynu haysannaaye, wabcad, inoo dir, filmadaa'ini, magaalooyinkeenna iyo caasimadaheenna waxaad u dirtaa, xaashiriina, kuwo ka soo xashriyo, ka soo ururiya niman sixirka yaqaana inoo dir. Marka qoladaa aad dirto, ya'tuuka, way kuu keeni, bikulli saaxirin caliim, nin kastoo saaxir ah, saxaarin caliim, mid kasta oo saxaar ahoo sixir badana ah, waa siiqatu lmubaalaga. Ya'tuuka, way kuu keeni, bikulli saxaarin, sixir aqoon badni, caliimin, nin aad sixirkiisu u aqoon badan yahay oo dhan bay kuu soo xuli doonaan. Sidii buu qaatay. Fa jumica asaxaratu, saaxiroolayaashii baa la soo ururiyey, limiiqaati yowmin, maalin baa loo kulansanaabay yimaadeen, macluumin, oo laysla ogyahay. Maalin labada dhinacba, Muuse iyo Haaruun oo dhinaca iyo Fircawn iyo intii raacsan oo dhinaca, maalin ay isla qorshaysteen ayay ku yimaadeen madashii. Waqiila fa jumica, waa la soo ururiyey, asaxaratu, sixiroolayaashii, limiiqaati yowmin, maalin miiqaadkeed iyo ballankeed, macluumin, laysla yaqaano, laysla ogaa. Wa qiila linnaasi, dadkiina waa la guubaabiyey oo magaaladii caasimadda ahayd ayaa qaylo lala dhex maray oo dadku inay soo baxaan oo ay taageerayaal u noqdaan sixiroolayaasha, si ay iyana moral u helaan sixiroolayaashu ayaa la damcay. Wa qiila linnaasi, dadkii baa la guubaabiyey oo lagu yidhi, hal antum mujtamicuuna, danteennaa ku jirteen ma isu soo ururaysaan? Hal antum, idinku maydin noqon, mujtamicuuna, kuwo isu soo ururo maydin noqon? Lacalanaa, waxay u dhowdahay, natabicu saxarata, inaynu raacno sixiroolayaalkeenna, in kaanuu, hadday, hum iyagu, alghaalibiina, kuwa adkaada ay noqdaan, ayagaannu u sacabtumaynaaye, maydin soo bixiyo fagaaraha maydun iman, ayaa dadweynihii lagu yidhi. Falammaa jaa'a asaxaratu, markii ay garoonkii yimaadeen sixiroolayaashii, falammaa goortii jaa'a ay yimaadeen asaxaratu, jamaacadii sixiroolayaasha ahayd, markii ay yimaadeen ee ay Fircoon u yimaadeen, heshiis bay la gelayaan. Waxay yidhaahdeen, Fircawn, awalba noomaad baahnayn, noomanaad yeedhi jirin, adduunkuna waa isiiye aan ku siiyo, give and take bay yidhaahdaan.
Maanta carshigaagii baa cidhiidhi ku jira, waxaanaad sheegaysa dal baa lala wareegayaana, annagaa maanta fidaa'iyiin noqonayna e haddii aannu arrintaa ku guulaysanno oo aanu Muuse ka adkaanno, maxaadna siinaysaaye yacni macluum ah nala heshii, ilaan hawl baadna gelinaysaa iyo dagaal, awalna noomaad yeedhan jirina, arrinkaa wax naga dhe bay yidhaahdeen, intaanaan dagaalka gelin maxaa inoo dhexeeya? Waxuu markaa Fircoon ku yidhi, waxaad noqonaysaan wasiirada aniga igu xeeran baan idinka dhigayaa oo dhaqaalaha dalkana waa ila qaybsanaysaan. Falammaa jaa'a asaxaratu, markay sixiroolayaashii isu soo wada yimaadeen, qaaluu waxay ku yidhahdeen lifircawna Fircawn, a inna lana, ma noo sugnaaday annaga, la ajran, wax abaala miyaad noo carabaabaysaa, in kunnaa haddaan noqonno naxnu annagu alghaalibiina, haddaan maanta ninkan kugu soo duulay ka adkaanno, maxaad noo haysaa wax abaal iyo ajra? Qaala wuxuu yidhi, ma noo haysaa markay yidhaahdeen si degdegaba markiiba wuxuu yidhi, nacam, haa, waan idin hayaa. Wa innakum idinku idan goorta aad adkaataan la min almuqarabiina, waan idiin dhaartay kuwa iigu dhow baad noqon doontaan. Go'aankaasuu siiyey. Markaasaa la isugu yimi garoonkii. Hadalkii waxaa furay markaa Nebi Muuse. Qaala wuxuu ku yidhi lahum Muuse, sixiroolayaashii buu ku yidhi, Muusa, Nebi Muusaa ku odhanaya, alquu maa antum mulquun, bal waxaa idinku tuuraysaan tuura. Waa ghaayata hiqa, kalsooni halkii ugu dambaysay kuu tilmaamaysaa. Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, bal waxaad sidataanee tuuraysaan soo bandhigoo tuura. Fa alqow way daadiyeen xibaalahum xadhkahoodii ay soo qaateen, wa cisiyahum iyo ulihii ay wateen bay dhulka u daadiyeen. Markaasaa xadhkihii iyo ulihiiba waxay noqdeen dhammaan masas bay noqdeen, dadkiina indhahoodii bay sixreen. Yukhayalu ilayhim min sixrihim annahaa tasca, dadkana waxay uga dhigeen inay xadhkahan iyo uluhu dhaqdhaqaaqayaan. Saxaruu acyuna annaasi, oo xaqiiqo uma ahayn ulahan iyo xadhkahani mas caadiya ma noqonine, waxay ta'hiiriyeenoo raadeeyeen indhihii bini'aadmiga meesha joogay. Fa alqow way tuureen saxaradii xibaalahum xadhkihii ay wateen iyo wa cisiyahum ulihii ay wateen bay daadiyeen, garoonkii bay sidaa ugu qubeen. Wa qaaluu markaasay aad iyo aad u ashqaraareen markay dhammaan garoonkii oo dhani dhaqaaqay. Waxaa la yidhaahdaa 72 saaxir bay ahaayeen. Mid waliba wuxuu sitaa ul iyo xadhig buu sitaa. Mid waliba markuu sii daayey waxay noqotay 144 mas baa isdhex yaacay oo dusha isooga baxay. Markaasay aad iyo aad isu macaashsiiyeenoo waxay yidhahdeen xaqiiqatan maanta laynaga adkaan maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen kolkaa bicizati fircawna, Fircawn iyo awooddiisaan ku dhaarannay, innaa annagu la naxnu annagu alghaalibuun, waan guulaysannay bay yidhaahdeen. Muuse ul keliya wuu wataa, annaguna intaasoo ulood iyo intaasoo xadhkaannu adduunyadii ku ashqaraarinay. Xaqiiqe eh waan dhaaranno, Fircawn ilaahnimadiisaan ku dhaarannay bay cisigiisee, innaa annagu la naxnu annagu alghaalibuuna, kuwa libaystay ee guushu raacday baan nahay. Fa alqaa Muusaa casaahu, Nebiyullaahi Muusana ushii ayuu tuuray. Fa idaa hiya waaba iyadii oo ushii talqafu ay gurubsanayso oy guranayso maa ya'fikuuna waxay been abuureen ayay markiiba liqliqday. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin. Waxaa la yidhaahdaa nimankan sixiroolayaasha ah nin aad iyo aad sixirka u yaqaano indhala' baa ku jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi nimankii kale ay dee isku jalaha ahaayeen, usha uu Muuse wato markuu qabsaday inna qaabkeedii miyay wax iska beddeleen? Oo wuxuu markaa sixirka ku yaqaanaa inuu sixirku khayaali yahayoo ushan calool bay yeelan lahayd markay intaasoo ulood iyo intaasoo xadhkood ay urursato, qadarkeedii waxbaa iska beddeli lahaa, ila waa sixire, sideedii kumay soo noqoteen. Markaasay dhi maya wallaahi waa sideedii haddaanay ka dhubnaynba. Markaasuu ku yidhi waynu naqaanaa sixir, xaajada uu ninkani wato xaajo sahlan ma aha, xaajo bini aadmi samayn karana ma ahan. Warnimayow yaan waddadaa laydinka horraynin, aan islaamna dhammaanteenba, waan arkaynaa inaanu waxaanu sixir ahayn. Dhammaan 72kiiba way sujuudeen.
Ayagoo towxiidsanaya oo Ilaahay rumaynaya tabaaraka wa tacaala. Ninkii Fircawn talaa markaa ku caddaatay, laakiin bahalkan Fircawn waa geed ismaris aad iyo aad u muraawaqo badan oo isrogrog badan. Nimankii sixiroolayaasha ahaa markay sujuuddii ka soo kaceen ayuu wuxuu ku yidhi, dhan baynu u wada soconnay, danna waynu wada difaacanaynay, haddaad xaqiiqo aragteen maa igula soo noqotaan oo ii sheegtaan oo ii qancisaan anigana, ilaan waxun baan idinka odhan lahaaye, maxaa go'aankan dhaqsaha u qaadateen? Maxaa go'aankan degdega ula timaadeen? Ilaa annagaa idin dirannay oo hawsha annagaa nooga wakiilahaydeene, maa arrintan noo sheegtaan wixii idinkaba idin maxaan ku dhaha beddelay? Arrinka waa isla eegi lahayn. Dadku ku hor odhanaya xaqiiqe eh arrintani waa arrin idinka iyo Muuse soo qorshayseen buu yidhi. Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, waa macallinkiinnii weynaa. Marka xaajadani xaaje laga soo heshiiyey, dibnihiinna uun baan galo way dudubiseen. Waxaan idinka rabay inaad brotokoolkii dowladeed soo martaan oo ii timaadaan oo tidhaahdaan odayow xaajadii way fashilan tahay, arrinkana arrin ma aha bini aadmi samayn karo eh, waxaa noo go'aana inaan annagu islaamnimana raacaysa, intaasaa igu filaan lahayd buu yidhi. Laakiin meeshan waxaan ka arkayaa shirqool yacni qaran inaad samaynayseen oo arrinkanna isla soo abaabusheen. Markiiba dadweynihii wuxuu u tusay nimankani cadow munaafiqiinahoo laba wajiilayaalahoo Muuse meesha u sii joogay inay yihiin, iyagiiyo Muusena weligoodba isma arag. Markiiba dadweynihii caqligoodii dhanka kaluu u rogay. Waa kow. Fa alqaa Muusa casaahu, Muuse ushiisii waa tuuray. Fa idaa hiya waaba iyadii hiya iyadii talqafu ay guranayso maa ya'fikuuna, wixii ay been abuureen. Fa ulqiya asaxaratu, saxraalayaashii way daateen sujadan xaal ay sujuudayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa birabbi alcaalamiin, waxaan rumaynay Rabbiga caalamka, Rabbi Muusa wa Haaruun. Si gaara aduu haddaad moodayso kaan rumaynay Fircawnoo inaad tahay oo rabbulcaalamiin aad ismoodayso, taa ugama jeedno. Way sii bayaamiyeenoo annagu rabbigaan sheegaynaa maaha Fircawne, Rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun baannu ku rabbinahay bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Fircawn lacnatullah, aamantum miyaa rumayseen lahu ay limuusa, ma Muusunbaa iska raacdeen qabla an aadana lakum, intaanan idiin oggolaanin. Innahu Muusahani lakabiirukum, waa odaygii idinku weynaa, alladii kii weeyaan callamakum asixra, waa kii cilmigaba aa ka barateen sixirka. Falasawfa taclamuun, waa is arki doonaa, goordhobaad ogaan doontaan. La uqaticanna, waan idiin dhaartaye, waxaan gooyn doonaa aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum iyo lugihiinna min khilaafin, si talantaaliyo isweydaar ah baan gacmaha iyo lugaha idiin googoyn doonaa. Wa usallibukum, waan idin deldeli doonaa ajmaciina dhammaantiin, idinkoo nool baan xubnaha idin googoyn, goorta dambena waan idin deldeli doonaa buu ku yidhi. Wuu u hanjabo, weliba si silica inuu u dilaya buu u sheegay, gacmaha iyo lugaha faash kala dhacayo. Waa rag iminka soo islaamay oo caqiidadii fahmay, bal daqiiqadii yarayd siday Ilaahay ugu kalsoonaadeen eega. Qofku markuu ahlal iimaan noqdo laa yakhaafu ila Allah, muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. Bal u fiirsada nimankaas jawaabta dhex marta Fircawn iyo nimankaas soo muslimay. Markuu yidhi isweydaar baan idiin googoyn, waan idin deldelayaa dhammaantiinba. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra, wax dhib mabale, ay laa darara, ma dhibsanayno taa, laa dayra, innaa annagu ilaa rabbinaa munqalibuun, Ilaahay baabaan u rogmanaynaa xaggiise, shuhadaan noqonaynaa, Ilaahay baan hortegaynaa. Innaa annagu weliba Fircawno ku darso nadmacu, waxaan damacsannahay ama aan rajaynaynaa an yakfira lanaa rabbuna, inuu rabbigayo naga saamaxo khataayana, gafafkii aan gallay, sababtoo ah an kunnaa inaan ahaanay darteed awala almu'miniin, diin islaamkii Nebi Muuse kuwa ugu horreeyee rumeeyee muslimiin noqda inaan noqonnay darteed baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo dembi dhaafo wixii horee dhacay. Wa awxaynaa ilaa Muusa, waxaan u waxyoonnay. Marka go'aankiibuu fuliyey. Gelinkii hore waxay ahaayeen sixiroolayaal kufaar ah, gelinkii dambena dhammaantood wuu wada laayay 72kiiba, 72kii xulka ahaa wuu dilay.
Halkana waxaa soo taagan Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun. Nimankan uu laynayaa waxa weeye labeentii qaranka, waa aqoon-yahankii dalka, waa raggu isagu u yeedhay, waa raggii ugu aqoonta badnaa. Wuu laayey. Muuse iyo Haaruunna kuma dhici karo. Muuse iyo Haaruunna xaggooda ma eegin. Maxay tahay sababtu? Waxay tahay sababtu, Muuse iyo Haaruun Rabbi baa damaanad qaaday, wallaanu far idin saarayn buu ku soo yidhi. Tii baa shaqaynaysa. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Nebi Muusaan u waxyoonnay, an asri, la guuree. Israagu waa guuraha habeenkii, bicibaadii, addoommahayga kaxee habeennimo, innakum idinku muttabacuuna, sidaa laydinkaga hadhi maayo. Weliba haddaa u faaruqisaanba dalka, haddana idinka hadhi maayaan, waa qowm kibraye. Fa arsala Fircawnu, markii ay habeennimadii guureeyeen intii muslimiinta ahayd, Fircawnna markiiba wuxuu diray filmadaa'ini, magaalooyinkii, xaashiriina, ciidan wax ka soo ururiya. Waxaa la yidhaahdaa 1 milyan oo askari ayuu 12 saacadood in ka yar isugu keenay Fircawn, 1 milyan oo askari. Dadkan meesha ka baxayna waxaa la 600,000 oo qof kama badnayn, milyuun wax ka yar bay ahaayeen, oo dumar leh oo caruur leh oo waayeel leh oo nooc walba isugu jira intan baxaysa ee muslimiinta ah. Lidaalik baa wuxuu tilmaamayaa ciidankiisa badnaanteeda awgood, ina la shirdimatun qaliiluun, waa shirdima, waa koox yar weeyaan, sababtoo ah ciidanku wataa aad u badanoo isaga qanciyey. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin. Fircawn wuxuu diray madaa'intii iyo magaalooyinkii cid soo ururisa ciidanka. Markaasaa ciidankii markii lasoo tubay ayuu u khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwaa ma aragtaan baxsaday, la shirdimatun, waan idiin dhaartay, waa koox qaliiluuna, weliba yar. Wa innahum iyagu lanaa annaga unbay laqaa'iduuna, annagunbay naga cadhaysiinayaane, niman naga baxsanaya ma ahan, annagunbay rabaan inay dhiigga nagu kiciyaan. Wa innaa annagu, buu yidhi, la jamiicun, idaylkeenba, xaadiruuna, dad heegana baynu nahoo feejigan, ummad feejigan baynu nahay. Fa akhrajnaahum, waxaannu ka soo saarnay Fircawn iyo intii raacsanayd, min jannaatin, beere ay tabceen, wa cuyuunin, ila burqanaya oo hoos maraya, wa kunuusin, qasnado buuxa, wa maqaamin kariimin, iyo goobo aad iyo aad loo qurxiyey oo lagu kulmo. Intaasoo boos bay soo faaruqiyeen. Kadaalika, sida aad arkaysaan, wa awrasnaahaa, dhulkii sidaa ahaa waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalay ayaa u dhaxal ugu hadhay. Waa kow. Fa atbacuuhum, way soo dabagaleen Fircoon iyo qowmkiisu, Muuse iyo qowmkiisii bay soo dabagaleen, mushriqiina, wakhti cadceeddu ay yacni libidhadu soo boodayso, wakhti cadceeddu ay soo baxayso. Xalay buu ururiyey, waatanay xalayba guureeyeen. Markay guureeyeenba waa la ogaaday. Ilaa 12-nadiiba heegan buu geliyey caalamka oo dhan dowladdiisii. Dabadeedna wuxuu ka gaadhsiiyey inuu soo dhaqaaqo wakhtigay cadceeddu soo baxaysay. Falamaa taraa'a aljamcaani, falamaa goortii taraa'a ay isu muuqdeen aljamcaani, labadii ciidan, qaala waxaa yidhi asxaabu Muusa, dadkii la socday Nebi Muuse, Muuse ku muusanaabay oo waxay yidhaahdeen: innaa annagu lamudrakuuna, waa la ina hayaa, waa la ina haleelay bay ku yidhaahdeen. Maantuun baad ugu tala gashay inaad iskaba raaciso qowmkaagii. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse: kalla, ha u malaynina, inna maciya Rabbii sayahdiin, la jirkayga Allah ah, isagaana i hanuuninaya, idaaya. Fa awxaynaa ilaa Muusa, Nebi Muusaan u waxyoonnay, an adrib, ku dhufaan u waxyoonnay, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda usha ku jiid. Fanfalaqa, wuu kala dilaacay baxrigii. Fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin, qayb kasta oo dilaacdayba, ka tawti, sidii buur, alcadiimi weyn. Biyihii ayuunbaa isu beddelay buur. 12 waddo ayaa meeshii ka furmay markuu usha saa ugu dhuftay. Qayb wal oo biyihii dilaacayba korunbay isu taageenoo buur oo kaley noqdeen. Ka tawti alcadiim, sidii buur weyn bay qayb weyba oo biyihii ihi noqotay. Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay. Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay. Hama ay hunaalik, halkaa kala dilaacday. Uma maaha, hama waa ismu ishaara, umana waa xaraf weeye, xarfulcadafa.
Marka hadduu kor dhaman yahay waa halkaas baa laga macnaynaya. Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay, ama halkaa kala dilaacday baan ku soo dhoweynay, alaakhariina, kuwii kale ee Fircawn iyo qowmkiisii loo jeedo. Wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin, Muuse iyo intii la jirtay dhammaantood waan badbaadinay. Uma aqraqna alaakhariin, intii kalena waanu ku hafinay oo waanu ku qarqinay baddii, waan ku sii daynay. Inna fii daalika, oo waataynu soo marnay markii Nebiyullaahi Muuse iyo qowmkiisii ay badda ka baxeen ee Fircoonna ku soo dhaadhacay. Muuse wuxuu damcay inuu badda usha ku dhufto si ay u xidhanto oo iyaga baddu ay u kala qabato oo xuduud u noqoto. Kolkaasaa Ilaahay ku yidhi Nebi Muuse: watruk ilbaxra rahwan innahum jundun muqraquun. Dabin baa meesha u yaallo ee Muusow faraha ka qaad baddan, ha iska haawatee faraha ka qaad. Sidii buu kaga tegay iyadoo furan. Inna fii daalika, arrinta sidaasee dhacday ee qowmkii ducafada ahaana la badbaadiyey, qowmkii kibraaniyiinta ahaana la qabqabtay, la aayatan cibraa ugu sugan, aayad baa ku jirta. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, ha yeeshee dadka badankiisu Ilaah ma rumaynayaan. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa, lawallaahi baan ku dhaartay, huwa isagu alcasiizu, adkaadaha weeye. Ilaahay isagaa adkaada subxaanahu wa tacaala. Alraxiim, waa Ilaah naxariis badan weeye. Watlu calayhim, nebi Allow, waxaa dadka u aqridaa naba'a Ibraahiima, qisadii la yaabka lahaydee culayska badnayd ee Nebi Ibraahim ku saabsanaydna dadka uga waran. Id wakhti uga waran qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi wa qowmihi, aabbihiis Aazar iyo qowmkiisii buu ku yidhi: maadaa tacbuduun? Waxanaa caabudaan waa maxay? Asnaam waxanaa caabudaan maxay yihiin? Qaaluu waxay ugu jawaabeen: nacbudu asnaaman, sanamyaal waan u garanaynaa, taasaannu caabudaynaa. Fanadallu, weliba waxaan ahaan doonnaa, caakifiina lahaa, heegan dul fadhiya, marnaba marba raabaa dul fadhiyaysa, marna waayi mayso ilaahyaalkaygu cid caabudda bay yidhaahdeen. Markay qaybidaashaba qayb kale ayaa soo dul fadhiisata. Sidaasaannu markaa isu qaybinaayo, waan dul yuururnaa ungoori ayaan iyadaan dul fadhiyaynaa, iyadana laga kaxayn maayo. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim: hal yasmacuunakum? Haddii ma idin maqlaan markaa u yeedhanaysaan, ma idin maqlayaan? Id wakti tadcuuna aad u qayshanaysaan ma idin maqlaan? Aw yanfacuunakum, wax tar ma ka haysataan? Aw yaduruuna, haddaa caasidaanse ma idin dhibi karaan? Qaaluu waxay idhaahdeen: intaa midnaba kuma qabno, nama maqlaan haddaannu qayshanno, duri iyo nafci midna kuma haysanno. Haddee waa yahay, maxaa jira? Qaaluu waxay idhaahdeen: bal iska daaya, wajadnaa, waan soo gaadhnay, aabaa'ana un baan ka soo gaadhnay, kadaalika yafcaluun, inay sidaa sameeyaan. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim: afara'aytum, bal waxaa iiga rartaan, maa kuntum tacbuduun, waxanaa caabudaysaan bal ii sheega. Antum idinkiiyo wa aabaa'ukum, idinkiiyo aabbayaalkiinni, alaqdamuuna horreeyey, kuwan bal iiga warrama, anigu go'aankayga waan idin siinayaa. Go'aankayga haddaan idin siiyood iiga warrantaan ilaahyaalkiinnan, fa innahum iyagu ilaahyaalkiinnani caduwun lii, aniga cadow bay igu yihiin, ii yihiin, ilaa marka laga reebo rabba alcaalamiina, ilaa laakine rabba alcaalamiina, Allaha caalamka oo idil u Rabbiga ah, kaas mooyaane wixii kale Ilaahay ka soo hadhee la caabudaaba aniga cadowgayga weeyaan. Rabbulcaalamiinku alladii waa Allaha khalaqanii i abuuray oo fa huwa isagaa yahdiinii i hanuunin. Waladii Allaha weeye Rabbigaygu huwa isagu yutcimunii, markaan gaajoodo i quudin, wayasqiinii, markaan harraado i waraabin. Waidaa maridtu, haddaan bukoodo Rabbigay, fa huwa yashfiinii, isagaa i bogsiin. Waladii Allaha weeye yumiitunii idili oo uma yuxyiinii, haddana dib ii soo noolayn. Waladii Allaha weeye admacu, aan filanayo rajaynayo, an yakfira lii, inuu ii saamaxo, khatii'atii, wixii aan qalad ku dhacay, yooma diini, maalinta diinta iyo maalinta xisaabta inuu ii saamaxaa Ilaahay aan ka rajaynaya. Rabbi, Rabbigayow, hablii, Ilaahow waxaad i siisaa, xukman, xukun isii, wa alxiqnii, Allahayow igu daro iraaci, asaalixiina kuwa, alxiqnii bisaalixiina, Allahayow saalixiintana i raaci, dadkii saalixiinta ee horee tegey Allahayow zumradooda igu dar. Wajcal lii, Allahayow ii yeel, lisaana sidqin, hadal run ah, fil aakhiriina, dadka iga dambeeyana hadal hayn wacan Ilaahayow ii geli. Wajcalnii, Ilaahayow iiga yeel, min warahati jannati naciim, Kuwa dhaxli doona jannada nicmada ah Allahayow iga yeel. Waqfir liabii, Allahayow aabbahayna saamax, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min addaaliina, kuwa habaabay. Markii uu ogaaday Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii inaanu towbakeen ahayna, wuu ka beri noqday ducadaas. Walaa tukhsinii, Allahayow ha i hoojinin, yowma yubcahuun, maalinta la soo saaray khalqiga. Yowma, maalin ha i hoojinin, laa yanfacu maalun, adduun la tabca aanu waxba anfacayn, walaa banuuna, ubad la koolkooliyey aanay waxba tarayn, ilaa mooyaane, ilaa laakine man ata Allaaha, ruuxii la yimi Ilaahay ula yimaada, biqalbin saliim, qalbi caafimaad qaba ayaa maalintaa wax taro eh. Ilaahay oo maalinta qalbi caafimaad qaba keliya lagu badbaadayo, Ilaahow aniga maalintaa ha hoojinin. Wa uslifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu, jannadii udgoonayd baa loo soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay adduunyada kaga cabsaday. Wa burizat, waa loo soo bandhigo, waa loo soo muujiyey, aljaxiimu, naartii jaxiimana waxaa la tusay oo loo soo bandhigay, lilghaawiina, kuwii habowga ahaa. Wa qiila, waxaa lagu yidhi, lahum, markii ay yimaadeen kuwa khaawiintiihi, ayna, aaway baa la weydiiyey, maa kuntum tacbuduun, wixii aad caabudayseen maantay ahayd inay wax idiin taraane xaggay qabteen kuwii aad caabudayseen min duunillaahi, Ilaahay ka soke? Aaway, xaggay jiraan maanta, ma idin anfacaan? Hal yansuruunakum, ma idiin hiilin karaan? Aw yantasiruuna, ama iyagu wax ma iska celin karaan? Fakubkibuu, waa lagu daadiyey, afgembi baa loogu qubay, fiihaa, naartii dhexdeeda, hum oo asnaamtii iyo wuuna kuwii habaabay ee caabudayba. Humtu waa asnaamta, waalghaawuuna kuwa habaabee caabuday, labadiiba si afgembi ah ayaa naarta loogu qubay. Wa junuudu Ibliisa ajmacuuna, ciidankii iyo gulufkii Ibliis oo dhanna naartaa lagu qubay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markii naarta lagu daadiyey, wahum walxaal hum iyaga oo yakhtasimuuna fiiha, iyagoo naarta dhexdeeda doodaya, dhexdoodii dood baa furatay dhexdooda. Waxay yidhaahdeen gebagabihii hadalkooda: tallaahi baan ku dhaarannay, innaa annagu la fii dalaalin mubiin, ambad cad baynu ku taagnayn. Goorma? Asnaamtii bay markaa la hadleen iyo madaxdii. Waxay yidhaahdeen: waannu ambannay, id wakhti nusawiikum aan idinla simaynay birabbi alcaalamiina, marka idinkiiyo Ilaaha rabbulcaalamiinka aan iskiin barbar dhignay, idinka idin raacnay, goortaasaannu waddada ka lunnay. Wamaa adallanaa, namay habaabinin bay yidhaahdeen, ila almujrimuuna, kuwo dembi qabayaal ah oo macsiyada iyo xumaanta degashaday ayaa noo lahaa bay yidhaahdeen inaan waddadaana raacno. Mujrimiin dembi qabayaala ayaa noo horseeday. Famaa lanaa min shaaficiin, maanta ma haysanno wax noo ergeeya, walaa sadiiqin xamiim, saaxiib aad iyo aad noogu dheeroo nagu guntadana ma hayno. Falow anna lanaa karatan, alla iyo alle eh, falow anna lanaa, hadduu noo sugnaan lahaa annaga, karatan, dibu celin dambe, haddii hal fursadoo dibu celina aan heli lahayn oo fa nakuuna aan ahaano min almu'miniina, aan mu'miniinta ka mid noqon lahayn, alla wacnaan lahayde. Inna fii daalika, arrinka caynkaasa iyo markay ka walaacayaan hadhow ficilkooda, la aayatan, cibro wax ku qaadasho ah baa ku sugan kuwa maanta nool. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, ha yeeshee badankoodu mu'miniin may noqon. Wa ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxamedow, lawallaahi baan ku dhaaranay, huwa isagu alcasiizu, waa Ilaah awood badanaa, alraxiimu, oo aakhirana mu'miniinta u naxariista weeye. Kadabat, way beenisay, qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii, almursaliina, ergadii alloo dhan bay beeniyeen. Nebi Muuse, Nebi Nuux keliyay beeniyeen oo waxaa laga cabiray nebiyaalkii kaleoo dhanna qowm beeniyey, sababtoo ah masalada uu Nebi Nuux ka hadlayey unbay nebiyada kalena ka hadlaan. Mar hadday Nebi Nuuxba ku diideen, cid kalena kamay yeeleen. Lidaalik baa waxaa loo xukumay nebiyadii Ilaahay oo dhan inay diideen. Id wakhti bay Ilaahay beeniyeen ama Nebi Nuux ay beeniyeen. Qaala lahum, uu ku yidhi Nuux, akhuuhum, walaalkood markuu yidhi, Nuuxu, Nebi Nuux aha, alaa tattaquuna, armaa dhowrsataan, maad ka joogtaan, markii uu ku yidhi macaasida iyo shirkiga. Innii anigu haddaan Nuux ahay, lakum idinka rasuulun amiin, erge aamin ah oo aan khayaamo ku soconnin baan ahay buu ku yidhi. Fattaqullaaha, Ilaahay ka dhowrsada, wa atiicuuni, taladaydana yeela. Wamaa as'alukum, idinkama rabo, calayhi, arrinkan iyo diinkan aan idiin sheegayo, min ajrin ay ajra, abaal igu siiyana idinma lihi markaan dantiinnaa ka hadlayo.
In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Allaha rabbulcaalamiinkaan abaal kaga sugayaaye, idinka waxba idinkama rabo. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka dhowrsada oo wa atiicuuni, iyo ateeca. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: anu'minu laka, miyaannu rasuulnimo kuu rumayn? Anu'minu, miyaan rumaynaynaa, laka adiga, miyaannu ku raaci doonnaa Nuuxow, walxaal ittabacaka ay ku raaceen alardaluuna, intii noogu liidatay, dadkii aannu xaqiri jirray iyadoo ay ku raaceen miyaanu ku raacnaa? Waa tii Nebi Moxamed haysatay calayhi salaatu wasalaam, ay lahaayeen addoontii iyo dadkii maxaanku dhaha fuqarada ah baa ku raacay bay Nebi Moxamedba ku lahaayeen. Xaajadu markaa way isu eg tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, cillad waxay ka dhigeen: anu'minu laka, miyaan ku rumaynaynaa, walxaal ittabacaka ay ku raaceen alardaluuna, intii aad iyo aad u liidatay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: wamaa cilmii, maxaa aniga aqoontaydu ka tahay, bimaa kaanuu yacmaluun, aniga shaqadayda ma aha waxay ka shaqeeyaan, cilmigayga inaan anigu dabagalo oon idhahdo maxaa ka shaqaysaan, maxaa qabataan, maxaa adduun haysataan, maxaa lacag haysataan, cilmi inaan u yeesho ani shaqo la ii diray ma ahan. In xisaabuhum ay maa xisaabuhum, xisaabtoodu ma u ahaanin ilaa calaa rabbi, Rabbigay xisaabtooda ayuunbaa iskale. Low tashcuruuna, haddii arrintaa aad dareemaysaan. Anigu xisaabiyaan ahay marnaba idinkuma odhan, dadkaan kala saarsaaraya sida u kala lacag badan yihiinna idinkuma odhan, dadkaan shaqadooda faaqidaana idinkuma odhan, xisaabtana Ilaahay baa u taallaa. Low tashcuruuna, haddaad inuun dareen leedihiin. Wamaa ana, anigu sidaydaba ahaan maayo, bitaaridin mid eryaya almu'miniin, qof Ilaahayo rasuul rumeeye inaan eryo, xaashaaka Allah. In ana ay maa ana, anigu ma ihi ilaa nadiirun mubiin. Shaqadaydaan garanayaa, hawsha la ii diray baan aqaanaa, waxay tahay inaan dadka u digo iyo inaan ma aha inaan dadka faaqido. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa Nebi Nuux bay ku yidhaahdeen: lain lam tantahi, haddaanad ka joogsanin oo aanad ka joogsanin, yaa Nuuxu, Nuuxo, waxaanaad waddo haddaad dayn weydo, latakuunanna, waxaad ka mid noqon doontaa, min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo. Waanu ku dhagaxyayn oonu ku dhagaxyayn, sidaan kuugu wadno baan dhagax kugu dilaynaa bay ku yidhaahdeen. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Muuse, Nebi Nuux: rabbi, Rabbigayow, inna qowmii, qowmkaygii, kadabuunii, waan marsiin waaye xaqii, way beeniyeen. Faftax baynii wa baynahum fatxa, Allahayowna kala xukun aniga iyo iyaga dhexdooda fatxan, xukumaad. Wanajinii, iga badbaadi aniga iyo waman maciya, intii ila jirtaba oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, Allahayowna badbaadi. Faanjaynaahu, waan badbaadinay Nebi Nuux, waman macahu, iyo intii raacdayba, fi lfulki almashxuun, doontii camirayd baan ku badbaadinay. Uma aqraqnaa, waanu baabi'ino, waanu hafinay, bacdu, intaa dabadeedna, albaaqiina, intii doonta ka soo hadhayna waxaanu ku halaagnay biyo. Inna fii daalika, arrinta sidaasa, Nebiyullaahi Nuux iyo intii ay lahaayeen waa ardaliin way badbaadday, intii kibraaniyiinta ahaydna way halaagsantay. Inna fii daalika, arrinta taariikhdaa leh, la aayatan, cibraa ugu sugan, cibraa ku jirta. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, ha yeeshee badankoodii mu'miniin may noqon aadamaha. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lawallaahi baan ku dhaartay, huwa alcasiizu araxiim, Ilaah awood badan oo naxariista weey. Kadabat Caadun, Caadna way beenisay, almursaliina, ergadii la diray way beeniyeen. Id wakhti bay beeniyeen, qaala uu ku yidhi, maxaanku idha, nebigoodii, id qaala wakhti uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum Huudu, akhuuku Huudun, walaalkood Huud markii uu ku lahaa: alaa tattaquuna, waar hoy magacaga dhigataan, innii anigu lakum idinka rasuulun amiinun, ergey la aaminay baan ahaye magacaga dhigataan. Fattaquu llaha, Ilaahay ka dhowrsada, wa atiicuunii, oo i ateeca markuu lahaa. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo qowmkaygiyo, calayhi, diintan iyo dacwaddan, min ajrin, wax abaala. In ajriya, abaalkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinkaan anigu ajri ka sugaya iyo abaale. Atabnuuna, qowmkayow, miyaad dhisanaysaan, bikulli riicin, meel kastoo taagan oo dallacan, aayatan, ma waxaa ka dhisaysaan taallo, tacbathuuna, idinkoo dheeldheel uga jeeda? Dhaqaalihiinnii iyo hantidiinnii meel cidla ah baa ku baabi'iseenoo meeshii yaro taaganba taallo yar baa ka taagaysaan. Cayaar cayaar bay idinka tahay, wax intifaacsanayaana ma jiro. Maalkii Ilaahay idin siiyey baa meel cudla ah ku qubaysaan. Waxaa idinka lumay maamulkii iyo mas-uuliyaddii ayaa maskaxdiinna ka baaba'dayoo hantidii Ilaahay idin siiyey ayaa kolba taallo ku dhisaysaan aan cidiba u hoyanayn oo intifaacsanayn. Atabnuuna, miyaa dhisaysaan, bikulli riicin, meel kastoo taaganba, aayatan, ma waxaa ka dhisaysaan taallo, tacbathuuna, idinkoo dheeldheel uga jeedo oo maqsad iyo ujeeddo ka dambaysaana aanay jirin.
Watattakhiduuna waad samaysanaysaan soo maaha, masaanica dhismayaal baad samaysanaysaan soo maaha, lacallakum takhluduuna waxay idinla tahay inaad waaraysaan. Dhismayaasha sidaad u xoojinaysaan ee aad u adkaynaysaan ee sibidhka badan u gelinaysaan, ka'annamaa inaad waaraysaan bay idinla tahay. Waidaa batashtum markaad bini'aadmi qabanaysaan ood qof rabtaan inaad ka aarsataanna, batashtum waa qabanaysaan, jabbaariina si dad naxariis daran baa wax u qabqabataan oo dad aad iyo aad yani maxaanku idhaha dictator ah baad u dhaqmaysaan. Jabbaarku waa ninka aadka iyo aadka u madaxa adaga eh aan tale iyo arrintoona qaadana, dictatorka maanta ay u yaqaaneen. Waidaa batashtum batashtum, waidaa batashtum haddaa wax qabataanna batashtum waa qabanaysaan, jabbaariina idinkoo madax adagoon tala qaadanayn. Fattaquu llaha ilaahay ka dhowrsada oo wa atiicuuni anna taladayda ee ateeca. Wattaquu aladii allihii ka cabsada, amadakum ilaaha idiin waasiciyey, bimaa taclamuun waxaanaad aan isla garanayne nicmo ah allaha idiin ballaadhiyey, allaha ka cabsada. Amadakum wuu u sii sharaxayaa, wuxuu ilaahay idiin waasiciyey biancaamin nicmo nicmooley xoolihii la dhaqanayay, wa baniina iyo ubad buu ilaahay idiin badiyey, wa jannaatin iyo beero, wa cuyuunin ila burqanaya ayuu ilaahay idinku yani idinku maasheeyey. Innii anigu haddaan ahay Nebiyullaahi Huud, akhaafu calaykum waxaan farta maxaanku idhaha wadnaha kaga hayaan idinka baqanaya cadaaba yowmin cadiim, maalin cadaab weyn ayaan idinka baqanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen sawaaun calayna way noo gudboon tahay annaga, awcadta nawaanisayaa am lam takun maad ahaanina min alwaacidiina kuwa nawaaniya, waanadaadiyo waana la'aantaadu way noo gudboon tahay bay yidhaahdeen. In haadaa ay maa haadaa arrinkani ma ahaanin ilaa khuluqul awaliina, waa caadadii iyo dabeecadii dadkii horunbaad waddaa ee dadkii maxaanku idhaha rajciyiinta ahaa waxay samayn jireen ee ay odhan jireen aakhiraa jirta iyo cadaab baa jira, tii unbaad adiguna soo noolaynaysaa. Wamaa naxnu annagu ma nihin bay yidhaahdeen bimucadabiina qowm la cadaabi doono, taa ha ku daalin bay yidhaahdeen Huudow, annagu cadaab ma filayne. Fakadabuuhu way beeniyeen, faahlaknaahum dabadeedna waanu halaagnay. Ina fii daalika arrinka caynkaasa la aayatan cibraa ku jirta. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, ha yeeshee badankoodii ilaahay may rumayn. Wa ina rabbaka rabbiga lahuwa wallaahi baan ku dhaartay isagu alcasiizu awood badana weeye, alraxiimu ee naxariista aakhiro mu'miniinta ilaahay siiya. Kadabat way beenisay Hamuudun reer Hamuudna almursaliina, ciddii loo diray mursaliintii oo dhan way beeniyeen. Id wakhti bay beeniyeen qaala lahum akhuuhum Saalixun, markii uu walaalkood Saalix ku yidhi alaa tattaquuna armaad caga dhigataan qowmkaygiyo, innii anigu lakum adinka rasuulun amiin baan u ahay, rasuul aaminaan ahay, fattaquu llaha ilaahay ka dhowrsada, wa atiicuunii wa ateeca buu ku yidhi. Waa yahay wamaa as'alukum idinkama rabo, idin su'aalan maayo, calayhi diinkan iyo wacdigan min ajrin wax abaala idinkagama rabo, in ajriya abaalkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka cid aan ahayna abaal kagama doonaayo. Atutrakuuna miyaa ka tegaysaan fii maa haahuna, atutrakuuna miyaa la idinka tegidhe fii maa haahunaa waxaan halkan yaalle ee nicmo ah, aaminiina idinkoo aaminoo maba dhimanaysaan miyaa? Atutrakuuna miyaa la idiin daynay oo la idinkaga tegaya fii maa haahuna waxaa halkan aa ku haysaanee nicmo ah, aaminiina idinkoo aaminahoo aan cidiba idin xisaabinayn, ma saasaa aaminsantihiin? Fii jannaatin ma jannooyinkan, wa cuyuunin iyo ilahan burqanaya, wa zuruucin iyo midhahan baxaya, wa nakhlin iyo timirtan dalcuhaa ubaxeedu hadiimun hadda uu jilicsan yahay, hadday magooshay timirtan maanta magooshay ee weli ubaxeedii jilicsan yahay, ma in la isu daynayaad moodaysaan? Watanxituuna waa qoraysaan oo waa googoynaysaan min aljibaali buuraha buyuutan buyuud baa ka yani qoranaysaan, faarihiina xaal ay yihiin buyuuddaasi kuwa aad iyo aad u qurux badan. Fattaquu llaha wa atiicuuni, war ilaahay ka cabsada oo ateeca. Walaa tutiicuu ha yeelina amra almusrifiina kuwa loofaryaalka ah een waxba u miidaandayaynin, war ha ku xidhannina aniga isoo raaca. Kuwa musrifiinta ah waxaan u jeedaa aladiina kuwa yufsiduuna fi lardi, kuwa dhulka fasahaadinaya, walaa yuslixuuna inay wax hagaajiyaanna aan diyaar u ahayn, ha raacina. Qaaluu waxay idhahdeen watanxituuna waad qoraysaan min aljibaali buuraha ayaad ka qoraysaan buyuutan guryo, faarihiina xaal aad tihiin kuwii maxaanku idhaha ama qurxinaya ama wax weyniso haysta.
Markaa wuxuu yidhi walaa tutiicuha yeelina amra almusrifiina, kuwa aan xuduudda markay israafka sameeya ha raacina. Aladiina kuwii baan u jeedaa yufsiduuna fi lardi, kuwa dhulka fasahaadinaya, walaa yuslixuuna aan wanaajinaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa in kale mahay anta adigu saalixow min almusaxariina, waa lagu doorsaday bay yidhaahdeen, waa lagu sixraday bay yidhaahdeen. Maa anta adigu ma tihid bay yidhaahdeen ilaa basharun miluna, bashar annagoo kale unbaa tahay ee sideed nebinimo u sheegataa. Fa'ti noo keen biaayatin wax uun caddayn ah in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwanu sheegaya. Qaala wuxuu ku yidhi markaa haadihi tanu naaqatun waa hal, haddaad mucjiso doonayseen waatan hal weeyaan. Lahaa shirbun, maalin bay cabbitaanka leedahay. Walakum idinna waxaa leedihiin shirbu yowmin macluum, maalin cayiman ayaa idinna cabbaysaan, iyaguna maalin cayiman bay cabbayaan ceelka. Walaa tamasuuha ha gaadhsiinnina bisuu'in wax dhibaato ah ha u geysanina. Haddaad hashaa wax dhibaataa u geysataan kolkaa faya'khudakum uu idin haleelo cadaabu yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeedu markaa uu idinku dhici doono. Facaqaruuha way boqnagooyeenoo way dileen. Fa asbaxuu waxay noqdeen naadimiina kuwa ka qoomamooda. Hasha dilitaankeeda kama qoomamoonine, cadaabkii ka dhashay bay ka qoomamoodeen. Fa akhadahum alcadaab, cadaabkii baa qabsaday. Inna fii daalika arrinta caynkaasa la'aayatan cibra ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, ha yeeshee badankoodu may rumaynin alle. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa alcasiizu Alraxiim, waa ilaah awood badan oo naxariis badan. Kadabat way beenisay qowmu Luutin, qowmkii Luudna almursaliina, rusushii Ilaahay bay beeniyeen. Id wakhti qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum Luutun, walaalkood Luud markuu ku yidhi alaa tattaquuna, armad caga dhigataan oo joogtaan. Innii anigu lakum idinka rasuulun amiin baan ahay, rasuul Aamina ayaan idiin ahay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka dhowrsada oo wa atiicuunii i ateeca buu ku yidhi. Wamaa as'alukum idinkama rabo, idin su'aalan maayo calayhi wacdigan iyo diinta aan idin barayo min ajrin ay ajran abaal idinkagama rabo. In ajriya abaalkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinka aniga abaalkayga ii kafaalo qaaday. Ata'tuuna miyaa u tegaysaan addukraana malaboodka ayaad u galmoonaysaan min alcaalamiina ood adduunkii oo dhan kaga soocan tihiin. Caalamkii oo dhan marka la eego ma idinkoo keliyaa sifadaa yeeshay. Watadaruuna miyaa iskaga dhaqaaqdeen maa khalaqa lakum wuxuu Ilaahay idiin abuuray rabbukum Rabbigiin oo min aswaajikum afooyinkiinni iyo dumarkiinnii ah, kuwaana miyaa iskaga tagteen? Bal iska daaya, antum idinku qowmun qowm baa tihiin caadduuna aad iyo aad u xadgudbaaye. Qaaluu waxay idhaahdeen lain lam tantahi haddaanad ka hadhin Luudow, yaa Luutu Luutow waxaad waddo haddaanad joojinin, latakuunanna waxaad noqon doontaa min almukhrajiina kuwa dalka laga saaro, dhalashadaba waan kaala noqonaynaa iyo baasaboorkaba. Qaala wuxuu yidhi innii anigu licamalikum shaqadan aa waddaan min alqaaliina kuwa ka cadhaysan ayaan ahay. Rabbi Rabbigayow waa la ii itaal sheegtaye, najinii i badbaadi aniga iyo ahli ehelkaygaba mimaa yacmaluun, Allahayow sharkaa ay wadaan wixii ka dhalan doona Ilaahuw iga badbaadi. Fanajaynaahu waan badbaadinay Luut iyo wa ahlahu ehelkiisiiba ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuusan habar gabowday mooyaane oo filqaabiriina kuwa ku hadhay cadaabka noqotay. Uma dabadeedna damarna alaakhariina intii kale waan burburinay. Wa amtarnaa waxaanu ku da'siinay calayhim dushoodii mataran wax roob la moodo. Fasaa'a waxaa u liita ugu xumaa mataru lmundariina kuwaa loo digay madarkii ku da'ay ayaa aad iyo aad u liitay. Inna fii daalika arrinta caynkaasa la aayatan cibro weyn baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, ha yeeshee badankoodu Ilaahay may rumayn. Wa ina rabbaka Rabbiga lawallaahi baan ku dhaartay huwa alcasiizu Alraxiim, ilaah awood badan oo naxariista weeyaan. Kadaba waa beeniyey asxaabu alaykati qoladii kaynta deganayd almursaliina waa Shucaybe. Id wakhti bay beeniyeen qaala lahum Shucaybu uu nebi Shucayb ku yidhi alaa tattaquuna, hoy maad joogtaan oo cagadhigataan oo macaasida ka joogtaan. Innii anigu lakum idinka rasuulun amiin baan ahay, rasuul Aamina. Fattaquu llaha Ilaahay ka dhowrsada wa atiicuunii iyo ateeca buu ku yidhi. Wamaa as'alukum idinku weydiisan maayo diinkan calayhi dushiisa min ajrin wax abaala. In ajriya ay maa ajriya abaalkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinka mooyaane cid kale anuu abaalkagama rabo. Awfulkeyla oo miisaankanaad nuqsaaminaysaan oofiya, Bardaankan iyo miisaankan ka daaya nuqsaanta. Walaa takuunuu, ha noqonina, min almukhsiriina, dadka kuwa ka yacni wax kala hadhoo ka khasaariya ha noqonina, xaq aydinaan lahayn ha duudsiina. Wasinuu, weliba beega oo miisaama, bilqistaasi almustaqiim, yacni miisaanka toosanna wax ku beega. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha kala hadhina, ashyaa'ahum, xoolahooda. Walaa tacthow, ha xumaynina, fil ardi, dhulkan Ilaahay, mufsidiina, xaalaad fasahaadinaysaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqda, alladii wattaquu aladii khalaqakum, allihii idin abuuray idinka, waljibillata alawaliina, iyo yani jiilalkii horeba, idinka iyo ummadihii hore, jiilalkii hore Allaha abuuray ka baqda. Qaaluu, waxay idhaahdeen, innamaa, in kale maahe, anta adigu Shucaybow min almusaxariina, kuwa la doorsaday ee la sixray baad ku jirtaa. Wamaa anta, adigu ma tihid, ilaa basharun miluna, bashar annagoo kaluun baan kuu aragnaa. Wain nadunnuka, isla markaana waxaan wain hushaaniye, nadunnuka, waxaan kuu filaynaa, la min alkaadibiina, weliba inaad been yani sheegaysood been ku darsatay ayaannu u filaynaaba arrintaad waddo. Haddii aad markaa annagu ku raaci mayno haddii ay kula ahaato, fa asqid, nagu soo rid, calaynaa, korkayaga, kisafan, gobolyaalo, min asamaa'i, samada ka mid ah, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, haddaad run sheegaysa annaga samada nagu soo daadi, bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi, rabbi, Rabbigay, aclamu, wuu yaqaanaa, bimaa tacmaluuna, waxaad ka shaqaynaysaan, Ilaahay ma moogana. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Shucayb. Fa akhadahum, waxaa haleelay qoomkii, cadaabu yowmi dullati, maalintii hoosiiska iyo hadhka cadaabkeedii baa haleelay. Cadaabkii hoosiiska ay moodayeen ayaa cadaab ku noqday. Innahu kaana cadaaba yowmin cadiim. Innahu, hoosiiskaas iyo hadhkaasi, kaana, wuxuu ahaa, cadaaba yowmin cadiim, maalin aad u weyn cadaabkeed bay noqotay. Inna fii daalika, arrinka caynkaasa, la aayatan, cibra ugu sugan bini aadmiga. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, laakiin badankoodu mu'miniin may noqon. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lawallaahi baan ku dhaartay, huwa Ilaahay alcasiizu Alraxiim, waa Ilaah awood badan oo haddana naxariis badan weeye. Allahuma arxamna idaa sirna min asxaabi alqubuur. Sala allahuma calaa khayri khalqi nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.